Magacaygu waa Khadar Aadan Shire Daahir, waxaan joogaa magaalada Berbera. Qadiyadda badda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexaysa waa mid ka wada go'an inay taageerto Soomaalidu, waa mid ka wada go'an inaynu halganno, waa mid ka wada go'an inaynu isdultaagno, waayo waa dal Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed weeye. Dal Soomaaliya leedahay taaka in leeg ama badna in la qaato, taaka iska daa ciddi in leeg in dal kala qaato raalli kama ihi, wax dhacaysana maaha. Dadku inay dareemaan muwaadinnimada ayaa fiican. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, isku abtirsiin baynu nahay, isku af baynu nahay, isku luqad baynu nahay. Marka waxa weeye waan taageersanahay in baddeenna oo laynoo xukumay Kenya indhaha looga dhufto iimaan la'aanta iyo waxay la wareegaysay ee ay ku soo doonatay baddeenna, halkaana ay ka oydo.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Xinif. Waxaan rabaa inaan hore u galo oo ka hadlo saddex qodob. Saddexdaas qodob waxay kala yihiin, waxaan ku bilaabayaa dacwadda badda. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa weeye waa Ilaahay mahadi in Kenya oo intaas maaragtay baddeenii horeyba waxaa weeye muranka loo geliyey, rag Soomaaliyeed sabab u ahaayeen in Kenya maxkamad aan isla aadno, inay maxkamaddii ka carartay oo baqatay. Horta wax alxamdulilaah. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo Kenya ma maqna. Kenya ujeedadeedu intaa waa ka weyn tahay. Kenya dagaalkeedu wuxuu ka socdaa Muqdisho, Kenya dagaalkeedu wuxuu ka socdaa Puntland dhexdeeda, Kenya dagaalkeedu wuxuu ka socdaa Jubbaland dhexdiisa. Kenya dagaalkeedu waxa weeye waa inaynaan isu imaan, gudaha ka socotaa. Wakhtiyada dhowna waxaad arkaysaan go'aamo kale oo inaga yaabiya haddii Alla idmo, saan rajaynayo. Marka waxa weeye dibad iyo gudaba dagaalkeedu waa ka socdaa. Waxaan ka rabnaa dowladda federaalka ah horta ciidankeeda sida ugu dhaqsaha badan inay waddanka uga saarto. Nimankan African Unionka iyo Qaramada Midoobay iyo dhammaan golayaasha in ay gaarsiiso ciidanka Kenya. Markii horena duulaan buu kusoo galay waddanka oo isagoo bilaamandheedo cid u ogolaatay aysan jirin buu iska soo galay. Haddana waxa weeye waxyaabaha ay samaynaysaan waa aragtaan, hana laga saaro ciddii la rabo, ciidankii la rabo oo kale ha lagu soo bedelo. Xitaa haddii aan maaragtay annaga loo deynin, bal ciidankii kale oo la rabo ha lagu soo bedelo, ha la yidhaaha. Horta dowladdu waa inay sida ugu dhaqsaha badan ciidanka Kenya waddanka uga saartaan. Qodobka labaad waxaa weeye dowladda federaalka waxaan ka rabnaa shicibka inay la hadasho dadka shicibka ah. Xogo badan baa jira oo ay hayso, laakiin shicibku aysan war ka hayn. Aamuska faraha badan inay deyso, shicibkana ay u dhab waranto. Nimankan maalinba meel isku urursanaya ee duulaanka ah waxay ka mid yihiin baalaha Kenya ku dagaalamaysay ka mid yihiin. Nimanka inta shalay tegay Xalane la baxay waxa la yidhaaha Golaha Badbaadada Qaranka, eele Xalane shirka ha lagu qabto masiirka Soomaaliyeed, eele ciidanka AMISOM halna ilaaliyo, een ogolayn ciidankii qaranka Soomaaliyeed ogolayn. War nin ciidankiiba in la dhisa diidan, ee diidan Soomaaliba inay isu timaado diidan, ilma arayaalo dadka shacibka ah waxa ka daawanaysaan ma garan. Dowladdu waa inay go'aan ka qaadataa nimankaa iyaga ah. Nimankaasi waxa ay u socdaan ma aha siyaasad, nimankaasi ma u socdaan kursi, nimankaasi ma u socdaan inay madax noqdaan, waddanka ka noqdaan. Nimankaasi waa niman kiraysan oo dad u kiraysan. Marka dowladdu waa inay go'aamo cadcad ka qaadataa. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka shacibka ah. War nimanka diidan ciidankii Soomaaliyeed ee wiilashii Soomaaliyeed diiday ammaankoodii, ee diidan madaxtooyadii dalka laga xukumayey, ee kule musharaxiin baa nahay, ee Xalana inta ku ururay kule ee AMISOM hay waardiyeyso, kiigii maamulada haystay ee madaxweyneyaasha maamulada ahaa, kuwa aan mandhaydba haysan ay golo la samaysanayaan. Shiciba waxaa ka daawanaysaan ma garanayo. Heer wuxuu Puntland dadka jooga oo 4 milyan baa la yidhahdaa, 4-taa milyan in Siciidan inta yimaado yidhahdo Soomaaliya cid kasta goofkeediiba aadaysaa, ee dowladdii Soomaaliyeedna uu ka ilaashaba Puntland gebigeedaba inuu ka ilaashaba, xitaa madaxdii dowladdu inay tagaan xitaa uu ka ilaasho, in shir lagu qabto Garawa diido, in Baydhabo lagu qabto diido, in Dhuusamareeb lagu qabto diido, uu madaxweynihii diido yidhaaha ama Kenya ha lagu qabto ama Jabuuti, haddana taagan yahay Xalane hool ha la iiga qabto oo jareere ha i waardiyeyso. De anugu ma garanayo waxa shicibka Puntland ku fiirsanayaan. Kuwa kan Jubbaland asaga NF KFD baaba haystaba. Midda kale, hubka inta laysku soo raray garoonka laga dejinayo Muqdisho waa sawir la bixinayo, meesha inaan dowladnimo ka jirin, ammaan ahayn. 4 milyan dad gaaraya Muqdisho degan. Nimankan hoteelba maalin ku jiray, jasiiro ku jiray, ee maantana ciidankan iyo waxaan wax laysku ogaabaya iyo sawirka la bixinayo, iyaguna taagan yihiin annaga ciidan soo urursanayna. Dee waa dadka shicibka waxay ka fiirsanayaan ma garanayo. Marka waxaan leeyahay dadkiina shicibka ah u kaca wadanka. Nimankaani 100 nin ma dhama, 100 nin ama 50 ma dhama. War nimankan ummadda ka qabta, nimankan dalka ha laga qabto, shicibow dalka ha laga qabto. Qabyaaladda iyo waxaan iska daayay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka shicibka ah nimankaas waa ujeedaan, dowladnimo ma rabaan, dalnimo ma rabaan, dadnimo Soomaaliyeed ma rabaan, sharafteenna ma rabaan, ciidan qaran ma rabaan, hay'ado dowladeed ma rabaan. Nimankaas sidii looga siibi lahaa waxa weeye, nimankaas sidii wadanka looga saari lahaa falkeed hala qabto. War nimankan maxaa u daawanaysaan? 50 nin ma dhama, ku dida hal mara, ku dida nimankan ummadda dhaafiya. Ama kaa Puntland ka yimid ha ahaato ama kan habiqina. Anigu waxaan idin leeyahay habiqina, shicibku ha ku qamaamo nimankan. Hadday tahay dee waxaynu qabyaalad iyo heerkii 91-diina, waxa weeye waddan Soomaaliyeed horey waxaa lalaa nuur baa baxaya. Wallahi meeshii meel ka fog baa laga raadinaya dalal shisheeye iyo sidaa jaanjaanta. Waxaad arkaysaan maanta waxaa la hurinayo dadka lagu kicinaya waa qabiil, qabiil weeye, waa qabiil, ree hebel iyo ree hebel weeye. Marka ummadda shicibka Soomaaliyeed dhibkii 30 sano waxay inaga soo gaaray waa ogeedeen. Dalka ha loo kaco, ha la iska qabto nimanka. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaasha Soomaaliyeed iyo wariyaasha Horfadhi Media, bacdisalaan. Horta Soomaaliyey, Kenya waa dowlad cadow ah oo nagu haysato ciideennii iyo baddeenii intaba. Insha Allahu tacaala iyadana hadda dhinaca sharciyadda waan uga guuleysanaynaa sida muuqata. Haddii ay noqoto xaalad militarina, aniga shacab baan ahay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, askari maahi. Waxaan noqonayaa qofka ugu horeeya ee qoriga qaato ee iska xaadiriyo xuduudda. Dhammaanna dad badan oo Soomaaliyeed oo geesiyiina oo dalka inay u dhintaan diyaar u ahna way joogaan. Insha Allahu tacaala Kenyana waan ka difaacaynaa dalka. Taas waa midaas, waa xaaladda militariga. Laakiin dhinaca siyaasadda, anigu waxaan qabaa Kenya ina looga daran yahay maanta, oo Kenya waxaa nooga daran ay yihiin kuwan Soomaalida ah ee walaalaheen ah ee adeeryaasheen ah ee u shaqaynaya cadowga, oo ugu horeeyo hebelka baalkii Deni iyo ninka la yidhaahdo Ina Cabdirashiid iyo qoladan Axmed Madoobe. Iyo Axmed Madoobe waa shaksi layska watee, macno badan ma laha, laakiin nimanka cadowga ah ee mar walbaba ummadda Soomaaliyeed hagardaamada iyo danaha cadowga ka dhex fulinayaahi waa ninka la yidhaahdo Ina Cabdirashiid iyo Deni iyo nimankan hadda odayaasha ee musharaxiinta sheeganaya. Taas unbaa ummadda Soomaaliyeed u daran. Cadow lala diriiro oo layska celiyo waa la yaqaanaa, laakiin walaalka adiga kula mida, mas'uul ah, ummaddii ku dhex jiro, islamarkaasna u shaqaynaya si kale, waxa weeye sharciyaddii lagula dagaali lahaa ma haysano. Waddankuna waddan soo daalay, cid maanta ay ka gadmaysaana ma jirto burbur iyo dhibaato iyo in loo adeego cadow Soomaaliyeed. Marka laakiin ummadda Soomaaliyeed kuwaas baa noogu daran. Jawaasiistaas ayaa xalkii lagu qaban lahaa ayaa ummadda Soomaaliyeed ka oodan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bahda Horfadhi Media iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Magacayga waa Cumar. Waxaan rabaa inaan ka dhiibto fikirkayga yarkee ku aadan muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dhab ahaantii anigu kuma taageersanay dowladda Kenya inay ku qabsato biyaha Soomaaliya, Wayna ku khaldan tahay dowladda Kenya. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Laakiin hal baa ii tabataallo qurba joogta Soomaalida. Waxaan in badan ka maqlaa iyo weliba idinkan Horfadhi Media ah, khaasatan weriye Saleebaan, Allah ha xifdiyo, Allah ku xifdiyo weriye, ee ka maqlaa dowladda Kenya xaqdarray ku joogtaa dalka Soomaaliya, ha nooga baxdo. Colaadda ah inay biyo nagu haysato waynu wada qabnaa gadigeen, laakiin weriyayan ka hoos bixin inay si sharciga ku joogto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa si sharciga Kenya ku joogtaa. Markii horey soo galaysana maamulka Jubbaland ayaa caawimaad ka dalbaday inay dhisaan Alqaacidada iyo Al-Shabaab oo shacabka Soomaaliya, shacabka Kenyaba hagardaama ku hayay, inay ka caawiyaan sidii ay wax ogala qaban lahaayeen. Laakiin nasiib darro, shacabkii Soomaaliyeed Muqdisho min Boorame inta udhexaysa, Low iyo Cadde inta udhexaysa, in ay ka soo horjeedsadeen in la aqoonsado maamul la yidhaahdo Jubbaland, meeshaana looga ogolayn. Madaxweynaha Xasan Sheekhna kow ah ka ahaaday. Marka qofku waa bini aadam, waa adoo kale, nolol buu u baahan yahay, xornimo u baahan yahay, maamul buu u baahan yahay. Haddii aad noloshii ka hor istaagto, dee xarakaad kastuu samayn karaa. Markaa shacabka Soomaaliyeedow, Kenya ilaa ay baxdo ciidamada Uganda, ilaa ay baxdo ciidamada Burundi, ma baxayso. Ciidamada Afrikaanka ee jooga waddankan bayna ka mid yihiin. Haddii dee indhaha faraha la iska gelinayo, dee dagaal la isku qaadayana waa goonideeda. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo ereyada xanafta leh ee ummadda wax u dhimaya. Kenya maanta haddaan la celowno, Soomaaliya haddaad la celowdaan maanta Kenya, Kenya waa dal dhisan oo dowladdiisa haysta oo dadkiisa haysta. 10,000 oo ganacsi baa ka furan Nairobi. Cidda wax ku waayayaa waaye 10,000 oo dhismaa ka waxaysa, 10 intaas qaxooti baa laga hayaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, cadiifadan yartahe badda ah miyaan fiirinayne, nolosha kale ee inoo dhexaysa inaga Kenya hala fiiriyo. Ee waxaa weeyaan dadkuna way siman yihiin. In dad taarget laga dhigto oo weliba qoys weliba taarget laga dhigto waana ka soo horjeednaa, waana arrin fool xun. Cadaaladdu ha shaqayso, cadaaladdu ha shaqayso. Saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Abubakar, waxaan ka soo hadlayaa North America. Marka hore, run ahaantii waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay ku nool yihiin, Soomaaliya gudaheeda iyo adduunyada daafeeda dhammaan. Marka labaad, waxaan mahadgaar halkan uga soo gudbinayaa telefishinka Horufadhi Media oo ugu horeeya Salmaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Second time, markaa waxaan doonayaa inaan halkan codkayga uga dhiibto. Yacni waxaa laga hadlaya waxay tahay arrinta Kenya iyo Soomaaliya oo macnaha run ahaantii arrintooda aada isugu cakiran tahay, taasoo ay sababna u tahay macnaha dad shisheeye kalkaal oo waddanka gudihiisa ku kula jiro iyo dad dhibaatooyin hore u geystay. Marka mujtamaca Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inay ku baraarugaan, ay waxaan wada arkaan. Run ahaantii TV-gan ma Horufadhi Media wuu dadaalay oo mujtamac badan ayaa isu keentay, dad badan ayaa codadkooda soo dhiibtay oo muddooyin iyo muddooyin badanba macnaha ka hadlaya xaaladda Soomaaliya iyo dhibaatooyinkii iyo macnaha midnimada Soomaaliya waxay tahayba. Ma xuma, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan maanta ubadka u dhasho waddanka, macnaha waa nin waddanka wax ku leh oo xaq ku leh oo muwaadina. Laakiin haddii xaqiiqda laysu sheego, muwaadinimada ayaa laysku haystaa. Taada labaad, waxaa kaloo jira waddankii sharciyad kama jirto oo qofkii fal dembiyeed geystaba uu si xorriyad la waddanka u maraayo oo meeshuu doono ka galayo, isagoo dhabarka ku wata macnaha arrin qabiil. Marka qabyaaladda ayaa wax walba ka sarreysa, sharciga dhanba maba jiraba. Marka saas aawadeed, sidee loo heli karaa in waddankii sharci loo sameeyo?
Sidayse ay ku gaari waayeen dowladda ah golaha fulinta iyo baarlamaanka in ay sharci soo dejiyaan nin walboo faldambiyeedyo waddanka ka geysta ama gudihiisa ama dibaddiisa si uu sharciga u qabto? Maanta waxaan ognahay Soomaali badan, dad badan oo hogaamiyayaal kooxeedyo badan, dad badan oo musharaxiina oo dhibaatooyin waddanka ka geystay iyo dad badan oo ku lug lahaa dhibaatooyinka maanta taagan. Marka saas aawadeed ani waxaan ra'yigayga markii aan ku biiriyay waxay iila muuqataa wax walbaba inuu ka weyn yahay sharciga, waxaana la laayahay sharcigii dadka qaban lahaa. Marka saas aawadeed waxaan ku baraarujin lahaa aniga fikirkayga wax walba ay ahaataba in sharcigii la helo. Waanad ku mahadsantihiin dhammaan, waa idin salaamayaa mujtamaca Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bahda Horfadhi Media dhammaantiin waan idin wada salaamay. Xaashi iyo Yaasiinba aad baan idin salaamay, salaan aada u qiimo badan. Waxaan iska ahay wiil Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed eed aada u wacyigelisaan ka mid a, ku nool dalka Koonfur Africa, la dhaho magaciisa Axmed Nuur Sulub. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin saa dadkiina iyo dalkiinaba aad ugu hiilisaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sidaasi ka badan inaad usii wadaan wacyigelinta aad ummadda Soomaaliyeed wacyigelisaanna. Aad baad ugu mahadsantihiin, waana xil idin saaran. Nin walba oo aqoon-yahana oo Soomaali ahna waxaan ka codsanayaa hadduu warkaygaa gaadho ama ay ka dhegeystaan Horfadhi Media, labadaa nin ee bahda Horfadhi Media inta dhammaantood baanu labadaa sanada magacyadooda garanayaaye, sida ay dadku wacyigeliyaan, especially ninka Xaashi la dhaho, aad buu qulubteeda usoo jiitaa. Wallaahi mararka qaarkood ficilo aada u kulkulul ayaa macnaha qulubteeda aad buu macnaha usoo jiitay. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inaad isgarab taagtaan shacabkiina, nin walba aqoon-yahan oo Soomaaliyeed. Midda labaad, Xaashi, waxaan rabaa hal arrin ah inaan halkan ka sheego oo ah warkaagii hadda ugu dambeeyey baan dhegeysanayey, warkii ugu dambeeyey warkii ku xigaan dhegeysanayey. Waxaad tiri maadaama oo bad ay Kenya inagu haysato, saan rajeynayo 100% insha Allah Ilaahay wuu inagu guuleyn baddeena. Waxaa tiri hadda waa runtaa dhul xadaysan ma lihin. Anigu gaar ahaan Axmed Nuur ahaan gobolka ay cidba si ugu yeedho Soomaali Galbeed, Ogaadeniya, Kililka Shanaad, bartaasaan anu kasoo jeedaa, gaar ahaan gobolka Goday. Waxaan codsanayaa talagelintii hadda aad talagelinaysay ee ahayd aan hadda arrimo kale ku qabsanno Kenya, oo ah dhul baabad naga haysataa. Waan ognahay inay dhul naga haysato, Itoobiyana dhul naga maqan yahay, Kenyana dhul nagaga maqan yahay. Hadda maadaama oo dowladeennii dad mufakarayaal ah oo aan aada u fakaraynin ay ku kacsan yihiin oo mucaarad isku sheegay, haddana doorasho waddankii uu ku wajahan yahay, midda saddexaadna loolan adag xaggan maxkamadda uu inaga wajahayo. Hadda amin caqligayga markaan yar fiiriyey, horeyna aad inoogu sheegtay inaad Horfadhi Media soo ogaatay in uu jiro heshiis difaac oo Kenya iyo Etoobiya ka dhexeeya, oo which means ku wajahan Soomaaliya, which means Kenya way arkaysay 7-7 wixii Soomaaliya ay ku dhigtay Etoobiya. Marka heshiisyadaana maadaamay Horfadhi Media soo ogaadeen, anuu nin aqoon le ma ihi, nin wax soo bartay ma ihi, nin maanta nin aad wax u akriya ma ihi, nin iska xamaasho una South Africa iska joogaan ahay. Amaynan caqli ahaan ila yar qurux badnayn waddankeennii oo xagga siyaasadda gudaha ay mucaarad kaga kacsan yahay, oo nimankan mucaarad baa nahay le ee dalkii oo dhinac la qabsanayaba aan dan ka lahayne, Farmaajo un sii fiirinaya iyo kursi uu xaggan ka jiro, wadan dalkeenii uu doorasho wajahayo, loolan siyaasadeed oo dhulkii baddii la inagu haystay ahayd Xaggan maxkamadda ay ka socoto amaynan arrinkaa hadda inaan meelo kale sii faadhfaadhna aynan ila qurux badnayn. Arrinkaa Horfadhi Media hadday warkaygu gaadho, bal warkii hore dib ha u dhegaysato oo caqligayga anu dad inkastoon dadka ugu caqli yar iskaga jiro, halkaa ha la fiiriyo. Hadda bal baddaa aynu soo dhaxsanno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadduu codku idinku dheeraadana iga raali noqda, laakiin intaa Horfadhi Media ha iga gaadho insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waan salaam Horfadhi Media, gaar ahaan Injineer Yaasiin iyo Xaashi. Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Mar walba waxay u taagan tihiin baraarujinta shacabka Soomaaliyeed. Anigu markaan fakarkayga ka dhiibto arrimahan haddeer taagan ee tirada badan ee isku murugsan, cadowga gudaha iyo ka dibadda, Kenya mahmaha waxay odhanaysay gudihi maad goyseen gobolkiiba kugu jira. Waxaa weeyaan dee laba duloo darisa baan nahay. Kenyana waxay haysatay barigeennii, maantana waxay haysataa baddeenii. Waxaan xasuustaa gabay uu lahaa sayidku, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hogaamiyihii Daraawiishta, isagoo cabiraya matal ahaan dee dhulka uu haansanayey ama dhulka Soomaalidu deganayd ama inta aynu ku noolayn. Haddaan waayay calan lay narshatanaya Nairobi, miyaan waayay nuurkii Aliya Nebiga Jaahis caleyhi salaatu wasalaam? Yacni waa intii uu haansanayey inuu dee dego ama qabsado ama uu leeyahayba. Kenyana kolley anigu taariikhda sidaan ku hayo, gebigeeduba waxaa la sameeyey 1920kii. Waa dal la guuguuyey, qayb laga soo jaray Uganda, qayb Tanzania, qayb Sudan, qaybna Soomaaliya. Maba jirto horta wax Kenya la yidhaahdo. Meeshan aynu maanta naalana inagaas dhignay. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan laba masalo. Waa sax arrintan haddeerto la leeyahay beriga aan qabsanno say badda uga qanacdo, beriga aan qabsanno oo weliba si xaqiiq ah loo qabsado. Waxaa kaloo isweydiin leh, war dadkan ku xaraysan Muqdisho ee marna Xalane ku shiraya, marna ayagoo baasuukayaashii iyo bardoloolada wato istaafka wata tegaya, iyo qolyahan kaloo Muqdisho sii joogay, horta maxay yihiin? Miyaan dowladda Soomaaliya tilaabo ka qaadi karin? Anigu waxaan aaminsanahay hadday maanta tilaabo ka qaado oo gacanteeda quufto oo inta ay xirxirto, ama maamul ha ka soo jeedeen ama qolyo hore oo Muqdisho joogad oo Imaaraad iyo Kenya ku daaban ha ahaadeene, anigu waxaan aaminsanahay waxay ku heli lahaayeen taageero. Ummadda Soomaaliyeedna way ka nasan lahayd. Fakarkayga intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Horfadhi Media iyo asxaabta Soomaaliyeed ku xidhan meel kasta joogtaanba. Magacay Cali weeye. Waxaan rabaa inaan ka dhiibto aragtidayda barnaamijka falanqaynta Jimcaha. Waana soo koobayaa qodobo kooban oo khaasan waan soo qaadanayaa. Ugu horeyn waxaa la dhaho in Soomaaliya maanta ay qaniyo qaniyo kaa fujisa isticmaasho oo ay dhulkaas Kenya haysato ee Soomaaliyeed ay dacwad ka furto ama ay soo cusboonaysiiso sheegashadeeda. Inkastoo nugni dee inuu dhulka dhul Soomaaliyeed oo gumaysti xaggaa raaciye yahay, anu fikirkaas maanta inuu miiska soo fooli karo ama qodobada safka hore ee Kenya layskaga difaaci karo laga dhigo ma qabo. Sababtuna waxay tahay waa laba arrin. Laba arrin ugu waaweyn ee aan soo qaadanaya waxaa weeye, maanta Soomaaliya dowlad awood leh oo ciidankeedu dhisan yahay oo wadamo waaweyn oo laysku haleyn karo ku tiirsan, xagga gudahana ka midaysan, oo hadday noqoto siyaasiyiintii iyo maamul goboleedyadii midaysani kama jirto. Waa dowladda muddada burbur kusoo jirtay ee daalaa dhacaysa, aynu ognahay dhibaatooyinka gudaha kaga furanba inay ka badan yihiin. Waxaa kaloo dhici karta in cadaadis caalamiya layna saaro oo Kenyana ay qaylo dhaan dirto oo tidhaahdo, waad arkaysaan 8 sano markii ay ka soo baxeen kumeel gaadhkii, durba waa kuwaa sheegtay NFD sheegtay. Waxaa dhici karta isla markaa in Etoobiya si fudud inooga leexato oo Kenya ku qanciso oo ay tidhaahdo, soo ma arkaysaan, berrina idinkaa ku xigi doona, oo siyaasaddii ay nagu soo xidhanto. Sidoo kale caqiide ahaan baa laysku taageerayaa wadamadan reer galbeedku.
Waddanka yara Soomaaliya 100% layidhi waa Muslim, wadamadan aan muslimkayna ku xeeran yihiin mar walba waxay ka garab siin karaan wadamadaas ay xagga caqiidada ku raaci karaan. Marka waxaa dhici karta in go'doon siyaasadeed oo caalamiya inagu yimaado oo deriska iyo ka imaanayaba waxa la dhaho wadamada dibadda waaweyn. Marka kaas waa qodob dhici kara. Taa beddelkeeda marka aniga waxaa ii muuqata bal horta in dowladnimadii la xoojiyo, la xoojiyo midnimadii gudaha, la xoojiyo ciidamadii qaranka oo tallaabo tallaabo loo qaado, wixii kale ee Kenya layskaga difaaci karana la diyaarsado. Hadday noqoto dacwado kale oo ah in wadanka ciidankeeda laga saaro, hadday noqoto in si kale dee imikaba si laysaga celinayo safiirkeedii loo saaray ee loola challenge gareynayo, loola challenge gareeyo. Sababtu waxay tahay Kenya ma hadhayso, waynuna ognahay oo markhaati waxa ugu filan go'aankii maxkamadda ama waxaan leeyahay dacwaddii maxkamadda ay ka baxday baa caddayn inoogu filan inayna hadhaynin kuna qanci doonin wixii halkaa ka soo baxa, marmarsiinyo iyo sababo kalena ay keeni doonto. Kaas waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye aan maanta taa loogu dhiiran karin, innagii baa kala qaybsan oo waxaa laynoo soo marayaa maamul goboleedyadii, waxaa laynoo soo marayaa siyaasiyiinteennii, waxaa laynoo soo marayaa oo markii horeba foundationkii loo dhigay oo lasii aasaasay kala qaybintii waddanka, oo maanta waxaa laynoo kala qaybiyey qabiilkii oo shaar loo geliyey oo maamul goboleedyo laga dhigay, kuwaasa laynoo soo maraya. Taasuna waxay noqonaysaa qodob kale oo maanta aan taa loogu dhiiran karin. Tusaalena waxaa u ah usoo qaadan karnaa imika Turkiga oo kale, arrimaha maanta siduu isugu taagay reer galbeedka, siduu awoodda ula soo baxay, hadalladu maanta ku hadlayo ama qaabka awood soo muujinayo. Hadduu maanta 40 sano ama 30 sano ka hor meesha joogay saa uma dhaqmi karayn. Wuu istejiyey, dhulkuu isdhigay, ciidan buu samaystay, teknolojiyad buu samaystay, awood buu samaystay. Maanta marka way u gaadhay inuu awoodihiisa ama baddiisa ama waxyaabaha xaqa u leh uu sheegto, waa waxay ugu gaadhay. Waxaa kale oo dhinaca kale tusaale kale inoo ah, waxaa laynagu eedeyn karaa oo dowladdeenu hadday maanta arrimahaas ay ku dhaqaaqdo inay dhulka dacwad ka keento, waxaa laynagu eedeyn karaa degdegii Maxamed Mursigii Masar oo kale lagu eedeeyey iyo fashilkii ku dhacay oo kale baa laynagu eedeyn karaa. Marka waxaa weeye sidee xeegana xeega ku noqotaa ilkana ku nabad galaan. Waxaa marka anigu fikirkan qabo waxaa weeye in Kenya sidii kale laysaga caabin karo laysaga caabiyo, in golaha ammaanka dacwad laga geeyo ama golaha guud ee Qaramada Midoobay in lagu dacweeyo in ciidamadooda marka hore ayna ogolaansho sharciga kusoo gelin, markii dambena si habqan ay ugu biireen ciidankii AMISOM oo ayna sharci kusoo gelin oo laga saaro, maadaama xurguf siyaasadeed maanta wadankii ama dalkii ay labadii dal ay ka dhexayso siyaasadeed maaha dee boob cad ay kusoo qaaday wadanka, ayna dhexdhexaadna noqon karin, waxna ilaalin karin, ayna joogi karin. Waayo waddan aad is haysan haddana gudihii militarigiisa kugu jiro, waxba kuuma ilaashana, waxna kuuma qarsoona. Marka waxaa fiicnaan lahayd in tallaabooyin kale la qaado, kuwaas tallaabooyinka hadda kalena dib laga dhigto. Waa wax meesha ku jira aanan laga saari karin, laakiin waqtigeeda in lala eegto aan lagu degdegin. Marka khayr baan idin rajeynaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warfadhi Media, dhammaantood wariyaha qaasha, wariyaasha qaaliga waan salaamayaa. Magacayga waa Sid Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho. Haddaan u guda galo, horta arrinkan kiiska waa arrin muddo dheer soo jiitamayay. Wax badanna haddaan dowladdeena Soomaaliya wax badanna maxkamadda way u sabartay, way u sugtay, way u tanaasushay. Waa tii waqti badan dib loogu dhigay. Hadda waa kama dambeys, insha Allah waxaan sugaynaa maxkamadda go'aanka inuu kasoo baxo go'aan fiican. Waxaana rajadana ay tahay inaan ku guulsan doono kiiska badda annaga, waayo waxaan hubnaa inaan leenahay, inaan annaga badda leenahay ayaan hubnaa. Kenya ayadoo wadankeena horta mamarsiyo kusoo gashay oo ayadoo dhehayso waxaa la dagaaltamaya ama waxaa iska dheereynaya Al-Shabaab ayay kusoo gashay. Ayadoo ay baddeen weliba ay kalluun kala baxdo deegaanka Raas Kamboni, doomanka kasoo tallaaba Laama. Waxaa ogahay inay Raas Kamboni ka jalaabtaan kalluunka, taas anaa markhaati ka ah, anigaa deegaankaas kasoo jeedo, markhaati ka ah, joogi jiray. Taasoo ay tahay haddana Wax la xisaabtamo masan jirto. Waagi hore waxaa iska haystay waagii maxkamadihii horta Kenya xadgudub badan ma sameyn jirin, waayo maxkamadaha waaga xuduudka wuu furnaa, heshiis baa jiray waagi Uhuru uu joogay, Mwai Kibaki wadanka uu haystay. Laakiin wadanka xadgudub Kenya maxay bilowday markii maxkamadaha ay meesha ka tageen, ay dagaalka u dhacay, Itoobiyaanka waqti uu soo galay, nimanka kale meesha ay qabsadeen. Kadib xadgudubka iyo maxaa bilowday iyo dandaansiga markaasuu bilowday. Doomooyinka ilaama kasoo shaqo tago Raskamboni ay malaay kalluunka ka jabtaan, ay ka kalluumaysadaan. Taas anagaa markhaati ka ah, shacab meesha degan. Ayadoo taas ay tahay haddana maanta xeer maxaa ay gaaraysaa ay leedahay dhulkii iyo baddii ayaaba leenahay. Ciidamada hadda xuduudka joogo Kenya markasta waxay dhahaan ilaa Raskamboni anigaa leh. Marka heerkaas ilaa Raskamboni inay maanta Kenya sheegtaan, dee heerkaas waa heer anaga ee naga aragto waay. Maxay istire wadankan dowlad fiican kama jirto, waa daciif in ilaa Kismaayo sheegta. Marka maanta haddii Kenya taas laga aamuso ama arrinkan laga seexdo, waxaa ku xigta Kenya inay xaduudka Kismaayo ay keento, ay tiro xaduudka Kismaayo maraya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in ay maanta dadkeena Soomaaliyeed hal meel ugu soo jeestaan, in dowladdeena mucaarad iyo muxaafidbo inay hal meel ugu soo jeestaan. Waayo maxaa maanta nasiib darre ah, mucaarad maanta ka hadlaya arrinkan badda ana ma arkinbo, ma maqlin. Taas nasiib darre waaye. Nin kasta kursigaas uu fiirsanaya, kursigaas ayuu ku fikiraya. Hadee qof kasta caloosha qaadasta hadduu noqdo, wadanka yaa u tal ah oo yaa u tul ah? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in mucaaradka iyo muxaafidba inay maanta ay danta dadka iyo shacabka ay arkaan, ay ka shaqeeyaan aan rajeynaya. Maanta waxaan rajeynayaa dhalinyarada badankood 90% inay maanta dantooda ay garteen, ay Soomaalinimada ay kasayaan aan rajeynayaa, meel kasta ha joogo. Marka insha Allah siyaasiyiinteena waxaan rajeynaynaa ayagana inay saas u fikiraan iyo ay dantooda ay fiiriyaan. Kursigan berri waa laga tegayaa, saas ma loo nacaansanayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Soomaali dhammaantood inay hal meel ugu soo jeesato. Adduunka maanta qalin wax lagu goosto, qori iyo xabad waa laga tagay. Insha Allah qalinka inaan qaadano, dhalinyarada waxay bartaan, aan dalkeena aan qalan iyo af ku difaacno insha Allah aan rajeynaya. Arrinkaas wariyaasha ayaa xoog ayaa kaalin muhiim ka qaadan karo. Ayaga wariyaasha wadanka dhisi karaan, wadanka dumin karaan insha Allah. Wariyaashana waxaan rajeynaynaa ayagana inay wadanka u heliyaan maanta, waayo qofka wariyaha warkiisa halka mar u hadlo afarta adduun ayaa laga maqlaya. Marka waxaan leeyahay insha Allah waxaan u rajeynaynaa Soomaalida dhammaantood inay positive ahaan u fikiraan aan rajeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Warbaahinta Horfadhi Media, daadihiyaasheeda Injineer Yaasiin iyo Master Xaashi, dhammaan inta ka shaqeyso, inta kaloon garanaynin, dhammaan insha Allah waa wada salaama. Magacaygu waa Ismaaciil Cabdilla, waxaan joogaa wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan rabaa inaan ra'yigeyga ka dhiibto arrintaad wax naga su-aasheen ee kasoo ra'yi dhiibta aadna dhahdeen ee ku aadan xaaladan badda Soomaaliyeed ee Kenya dulmiga iskaga haysato, iyo barnaamijyadan kaloo la xiriira siyaasiyiintan Soomaali ah ee kolley ma dhihi karna wejiga leh Soomaalida ka aniga yacni shakhsi ahaan, yani markii siyaasadda Soomaaliya aan aad u fiiriyo, wallaahi mararka qaar yani waan nacaa siyaasadda Soomaaliya iyo ku dhex jirkooda iyo aragtiyadooda. Yani wax aanan maalin walba warbaahinta haddaad gashay aanan kaa farxinaynin, qalbi jab, niyad jab iyo xumo leh kugu riday 24-ka saacadood. Siyaasi aan dalkiisa dadkiisa u naxaynin, mid walbo dalka ama wax u qabtaa aad leedahay baa lugaha ku dhagaya shisheeyaha 24-ka saacadood. Yani dulmiga ummadaha weligood ay hardamaan, lagdamaan, iska hor imaadaan. Waa jirtaa ummad aan ummad kale kasoo horjeedo, cadowga meel walbuu joogaa. Markii yani taas la yiraahdo, waxaa ugu daran marka cadowga dibadda kaa jooga, kaasi aad iska arkaysid, waxaa ka daran midka dhexdaada ku jiro aanad iska garanaynin, sida wariirigoo kale maradaada mar walba kugu dhex qaniinaya. Waxaasoo kale alxamdulilah waa rajeynaa in laga gudbi doono, laakiin waa arrimo cara leh ayaa mar walba kasoo muuqanaya Soomaali. Markii fikrad ama alxamdulilah warbaahinta aa fiirisid, doorka warbaahinta oo aad iyo aad u liita oo ah oo keliya yani maanta Soomaaliya fikirkeeda siyaasiga ah waa un lama shay inaad dowladda kasoo horjeesatid iyo inaad taageertid. Maba jiraba haddii aad fiirisid shacabka fikir kaloo saddexaad oo ah Yacni dad u damqanaya danaha qarankani oo dambe ee mustaqbalka 100-ka sano soo socota. Haddii qof Soomaaliya maanta inaad hor fadhiiso siyaasi oo tiraahdo 100-ka sano soo socota qaranka maxaa loo hogaaminaya ama maxaa aragti oo u socda, waxaa laga yaabaa inuusan kaaga jawaabi karin. Madaxaayo jawaab, waayo asiga dalow matalaa oo shisheeye oo yacni qalbigiisa ku jiro danihiisa fulinaa. Aragtida koowaad waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, ummad waa kuftaa waa kacdaa, dhibta insha Allah waa laga baxaa. Mar walba niyadda hala dhisto, qalbiga hala dejiyo. Warbaahin sida Horfadhi Media oo kale jirto, insha Allah waan rajeynaynaa in xaaladda dhanka wanaagsan usoo waxeeyaan. Yacni Horfadhi Media ma dhahayo dowladda ay taageera iyo dowladda kasoo horjeeda, laakiin waa warbaahin yacni ummad si mug leh u fiirisa. Insha Allah danaha Soomaalida meel walba joogtaan, calanka shanta geesle qaybihiisa kala duwan, inkastoo maanta calanka shanta geesle aan la wada beriga calankii iska daaya beriga, yacni kastii koonfurtii hadda maanta isku waxaysaneed, inkastoo Somaliland waaba go'na dhahday afartaas ay saan usii kala qaybsan tahay. Niyo waxaan rabay calaa kulli xaal yaanan kusii fogaanayna arrintan badda. Arrintan badda kheyr baan ka rajeynaa insha Allah. Insha Allah maxkamadda caalamiga ee Heeg waxaan leenahay codkeena maqal. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin muujinta aad muujiseen. Wax laydinka mahad celinaya ma aha, waxaad difaacday ubadkaagii, kuwii dhaleen iyo kuwii sii dhali doonaan mustaqbalkooda iyo danahooda. Danta guud aan fiirino mar walba, danta gaarka aan ka tagno. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay Alla waa ghafuur raxiim, haddii aad dembi gashay soo noqo. Haddii aad tahay muslim, naga daaya munaafiqnimada aad nugula dhaqmaysaan, waad nagu hor ceebaysaan caalamkii oo dhan. 24-ka saacadood xero geesiyaal magacooda ku yaali ayaa 24-ka saacadood shisheeye noo dhex tuuran yahay. Ummad sidaanoo kale ku dhacday way yartaa, waa dhif iyo naadir. Horey Soomaali u tiiri dal hadiis burburo daba dhilif madax waa ka noqon jiray, weligiis ay dhici jirtay. Laakiin tan hadda annaga maantana haysato waa lama arag lama maqal. Wax walba Soomaaliya maanta waa ka suuragal haddii la arka, yacni wax walba, yacni dadkaagiyo beriga magaalada Muqdisho dad jooga ah waxay ka cabsanayaan in caruurtooda laga afduubto ayagoona waxba ka ogeyn. Intee loo afduubanaa? Soomaali gudaheeda loo afduubanaa, waa la qalnaa, keliyaha lagala baxaa. War ma naqaana yacni amuurtan iyo mustaqbalka meesha kusii dambaysa. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed mar walba insha Allah muujiya, ilaahayna ku kalsoonaada, diinta ha loo soo laabto, fisqiga iyo xumaha iyo waxaan faafintooda, wax walba xumaha oo faafaya meeshaad ku aragto ku jooji, u kac danta guud ee qarankaada, ee badbaadi naftaada, midda diinta Islaamka. Ilaahay cudurkan faafaya dhan kale hanaga marsiiyo, hana mootiyo. Ummadeena uma taag iyo tabar u haysa ma ahan. Waa idin salaama, codkaan dheereeyey inaan sii dheereeyo ma rabin. Insha Allah waa un maalin walba ciilkii carada naga batay. Khayr baan idin rajeynaya insha Allah. Danaha Soomaaliyeed Ilaahay ha sahlo, xumaha iyo sharta Allah ina mootiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waan ii salaamay. Arrinta kiiska badda ee Kenya iyo Soomaaliya ka wada dhexeyso, koleyta aniga fikir ahaantii waxay ila tahay in gebi ahaanba ciidamada Kenya meeshan Jubbooyinka ku sugan in laga daadgureeyo oo dalkood inay aadaan, si meeshaasi degnaasho iyo dowladda dhexe inay imaareyso, si dalka horumar iyo nabad iyo xasilooni ku gaaro, in mudugtaagana laga tago, si dowladda dhan ee dalka dhan ay hanato. Saasay ila tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada halkan uga salaamayaa bahda Horfadhi Media. Marka walaal, hortay waxa weeyaan in badan waxaan arkaa adigoo ka hadlaya qadiyadda Soomaalinimo iyo Soomaalinimadu inay wax iska bedelaan oo ay aragtidan iyo mabda-an ay xambaarsan yihiin haatan ee qabyaaladda iyo qurunka in mar walbaaba laga guuro oo loo guuro nolosha barwaaqa sooranka ee dunida inteeda kale, caalamka kan Allah subxaana watacaala ku abuuray ee ku dul nool in loo guuro. Runtii aragtidaas iyo fikirkaas runtii mar walbaaba ummadda Soomaaliyeed la garab taagan tahay, aada baan kaaga mahad celinayaa. Waxa labaada aan halkan rabo inaan kaa fara waxa weeye fariintaydan haddii ay kusoo gaadho walaal inaad soo baahiso Oo aad bartaada soo geliso, insha Allah biidnillaahi kariim. Aad baana kuu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta tan. Allah subxaana wa tacaala dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan Ilaahay ha idinku xifdiyo. Walaal, markaan usoo daadego mowduucaygan ah, bulshooyinka inteeda badan mabda'yo kala duwan iyo aragtiyo kala duwan iyo odhaah kala duwan iyagoo qaba ayay waxa ay amaamutaan oo ay samaystaan dowlad ay ku mideysan yihiin oo runtii ay ku munaafacadsadaan. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaad u malaynaysaa in haatan ay ku habsatay oo ay ku fadhiisatay yacni wax ka baxsan maskaxda bini'aadanku ay sawiran karto. Marka insha Allah nasriga Eebe lagama quusto, nasriga Eebaanu sugaynaa. Laakiin waxa weeyaan bulshadan ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, weliba khaasatan dhalinyaradu, in ay fikir iyo aragti ka duwan tii 60-ka sano lagu noolaa inay la yimaadaan. Aragtidan aan hadda ku guda jirnay ee aan hadda ku dhex jirnay, aan dhex dabaalanayno, ma aha mid noo cuntanta, mana aha mid dhalinteena iyo ubadkeena ay kusii naaloonayaan. Marka insha Allah Allah subxaana watacaala aan ka baryaynaa nasri kheyr qaba inuu noo soo furo. Aad baana u wada salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.